Mheshimiwa, dhib badanaa ciddi ka dhacay, adigiyaa madax eh. Keeska hadda waa ku guulaysati, inkastoon arkaya Axmed Boray iyo tiimkiisa petition ay qaadeen. Waxaan ka codsanaa ayagana inay sabraan, sabarku waa fiican. Petitionka dadka laga qaadana oo loo qaadana oo la rafaadina oo la kala qaybina waa dadkaas berri kuraha weydiin doonta. Maalin walbana doorasho ninkii naf ku jirto waa taagan, soo saas ma? Markaan ayagana inay cajuuftooda gadaal u laqaan oo dadkii qaboojiyaan oo dulanka iyo dhibka ka socdo Ceeldhaas inay la qaboojiyaan ka codsanaani. Waxaan ma dhammaanayin, nin walba wax ma ku qancaya. Maxakamadda haddana berri haddaa lagu dhahana guusha la siiyana Mheshimiwa Kaynaan ka waranba, haddana adi ma soconaysaa? Wax oo hadda oo in la sabraa fiican. Mheshimiwa Boray waa nin qiimo badan, waa nin dhakhtar eh, waa nin ay talka jecel yihiin. Intaasoo kuraas helay, asagii Mheshimiwa Kaynaan waa isku dhadhawaayeen. Markaan dadka la hadla, iska dhaafa lacagtaanaas, meel ay ka imaada lacagta annaga hataa maba aqaana, gaan badana horta lacagta oo maxakamadahan ii lagu dhameyna. Mheshimiwa Kaynaan, gurubkii Doctor Boray u tag adigoo dad garabsani walaalaha inta meeshaan joogto inaad adi dabacdaa kugu fiican oo dadka u dabacda. Dadka gaajo ay u ba'ayeen, dhex taga, dhex taga, u taga, dadka garab siiya.
Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, dhibkiina waa bati reer Ceeldhaas. MP-ga si loo soo doortay ilaa hadda shaqa hataa ma laha. Maxaa yeelay meesha laga shaqeyn lahayba qayladan iyo buuqaanaa furan. Marka horta MP-ga space hala siiya, uu ku shaqeysta, adinkana idinkugu shaqeeya. Abaar xun aa jirta, dadkii waa la bi'ahaa. Dadkeena Wajeer iyo meelahaas inta laga soo kuuriyo, waxaa la tuuran yahay, maxaa la Madookaare. Madookaa haddaa la fiiriyo dadka hadlaya kulli one, two, three haddaa la Dagoodiya u badan, 9% waa Dagoodiya. Marka walaalayaalow, abaarta horta waxay naga bixi kartaa niyadda inta laisu furo ka horeysa. Niyadda ha laisu furo, election waa dhammaaday, waxaas Ilaahay qoran hala aamin, hore looga sii socdo. Qofku Ilaahay u qoran baa madax noqonaa. Marka warkaas ii gaarsii ilaa Ceeldhaas. Adinka naftiinana midaas aamina. Mandheerana saas camal keesaana haysta. Macalimu barta, macalinkiidaas ay from class 1 to 8. Asagana maanta fursaddaana haysta, messageka u tiraa waxaa waaye, macalinow, kheyr Allah ku siiye eh, kursiga 2027 Ilaahay nafta tunugu simo waa jiraaye. Petitionka intaa iska dhaaftid waxaan faraha ka qaad.
Waa jecelnahay appeal ay u socdaan dhimana sidaan ugu qaban lahayn oo walaalnimo iyo tolnimo baan gelayna. Ma dhahayno kwendeni zenu, wixii waxaa sameeyaan ma jirto, laakiin tolnimo iyo walaalnimo ayaan ku gelaynaa, waan soo ceshanaynaa. Taas insha Allah waa arrin fiican, waan ka dabagelaynaa, idinkana faataxada nagu soo kabo. Bulshada, madaxda mar qaar waxaa la dhahaa dadka waxay blame gareeyaan madaxda, laakiin dhibka madaxda maxaa keena? Waa bulshada. So bulshada idinkan waxaa laydinka rabaa dadka inaa u naxariistaan. Tolk badan oo na inta joogin oo naga maqan oo meelba joogo in loo naxariistan waa muhiim. Marka annaga haddaa madax nahnay, waa danqanay cidda Dagoodiya, beesha Dagoodiya inay is haysato, cidda Hoorso inay is haysato waa laga fiican. Midda Ceeldhaas maxaa yeelay 95% waa un cidda Hoorso. At least Mandera inkastoo is haysana, laakiin magtay waa cosmopolitan aad u weyn. Marka laakiin labada dhinacba kuma fiicno. So tolki meeshaad joogo waxaan u baaqaynaa hala is ixtiraamo, wanaag hala sameeyo. Annagana insha Allah waa dadaalaynaa, saan kuma dhaafayno, saan sheegay waa isu dambaynaa beeshaasoo cidda Jibraa'iil. Si degdeg ah waa kulmi doonaa labada dhinacba, qofaan dhaafayna ma jirto.
Kii Keenaan soo doortay, kii ka hormarsnay, kii la taagnay, kii meeja la taagnay, kii ka hormarsnay, wote insha Allah meel baan iskugu maal doonaa, waan la caragedisan doonaa. So taas waa yeelaynaa. Idinkana fataxada lagu soo kabo haddaad tihiin tolkii kale oo wanaagsanay oo macaanay, idinkana taas dadka u fiirinin. Waxaa la mar inaad kala qabataan, laakiin waxaan malay waa laga xoog badi. Laakiin hadda wixii ka bacday waxaa la rabaa xooggaas oo ayaga ay ka haysteen inaad idinku soo biiro oo adinka dadka xoog ku qabataan, laakiin walaalow baa lagu dhihi doonaa insha Allah.
Keynaan isqaqabsiyaa yara jiray electionka ka bacdi tii haddii oo markii labaad haddana maxkamadda ay tiri niyow dee ninkan ha ku guulaysto oo meesha jooga madaxda cid u ahaan aad noqday, in duco ay tahay mid dad reey ay ku farxayiin oy dad kala riixaanna maaha. Waxaa waaye mid duco ah oo calooshii yara kala tagtay, Ilaahay ha iisa keena ay tahay ayaan anigu qaadanhayaa. Soo saas ma markaan midaan ku dara waxaa waaye ninkii calooshiisa yara qaadantay Ilaahay ha noo soo celiyo, walaalkeenna asaga ku guulaysta asagana hana wado, sisan ha noo wado. Maalin dhaweyd ani meeshaan waxaan joogay tii walaalkeen Axmed Jiir ayaan joogay, asagana waan joogaa. Labadaba waa laba qaraabanimaan isa xigna, waa inay cidda ka dhex dhaxaanna ma rabin. Maalin dhaweyd hataa safar markiin meel la aaday ani waan ka diiday, badi waxaan u yara diidoon u joogo waxay ahayd waa inan hoos ka heshiino, waana midda hadda aan wadno, waa tii hadda lagu soo noqday. Marka Ilaahayna waa baryaa walaalayaalkeen ayaga bal inay meesha soo galeen rabeen oy u noqonina laba jeer bal lahay idinka maal laana beri ayay u taallaa ayagana niyadooda hoosa dadkaa ka mid ha noqdeena, odayaasha iyo culummada iyo dadweyne hana kala dhex galeena, aayar haliise keena insha Allah si wanaag ayaan ku dhammaanay.
Midnimo waa muhiim. Election waa dhammaaday, waa laga soo tagay. Ninkii walaal oo ku qanci waayey kotini ugey. Maantana waxaan u malaynaa kotinigii waa soo dhammaaday insha Allah. Kan dambena waa waqti dhumise. Faatixada walaalaheen waxaan u malaynaa inay iska dhaafaan. Walaalkeen Aadan Keynaana waxaan leenahay, walaalow, haddii adun baa hadda ay kula jirtaa talada inaad walaalaha raadisa, kalsooni ka keenta, maaragtay, eed macno ma leh, waa soo dhamaatay. Ninkii walaal oo qaldanaa, I mean qanacsaneen, inaad aada kooteyni xaq uu leeyahay, xaqa waa soo dhamaaday hadda. Walaalnimada ma dhamaanaysa, ina garab laisu noqdo. Ree Ceeldhaas iyo ree Wajeer Westa maanta abaarta ugu ba'an oo weyn ay saamaysa. Dadka dhibaatooyinka ay maanta haysa waa ree Wajeer West iyo ree Ceeldhaas. Waqti aan dadka u khidmayn lahayn hala jooga ma waqtigaan isqabsan lahayn waa lasoo dhaafay. Lacagahan hadda kootiniga iyo meelaha kale aan ku bixinayna waxay ku fiican tahay inaan dadkan dhammaana aan biyo ugu gadna, cunto ugu gadna, abaaraha aan wax ka taaran, oo dad mas-uuliin ah oo dareensan dhibka iyo dhibaatada haysa noqon. Mas-uuliyadda kelixna ma haysa, dadkeenaan kulley haysa intii wax maanta iyo waada. Ani waxaan fari walaalaheen aadaa maaragtay dhibaato loo qabaa dhulkii.
Tanaasulkana waxaa keenaya qofkii markaas mas-uuliyadda haya inuu dadka u dabacsanaado, laakiin haddaan shafka wada qaraacano tanaasulna ma imaanayo, midnimadaan sheegaynana ma imaanayen. Waxaan rabaa in maaragtay talka reer aabahay oo inta joogo waxa ugu hore inaan sameyno waxay ahayd dadka kale naga maqan inaan raadino. Maaha inaan inta fadhiisana, Wajeer fadhiisana, meel kale fadhiisana, maya. Taas dadka waa lasii kala tegaa. Aniga haddaad iwarsatiin fikradaydan wala adag tahay, hana ka xumaanin. Waxaa fiican waxa ugu hore in la sameeye dadka naga maqan inaan raadino. Laakiin haddaan gurubka waa inta noqono, aniga lii yeeroon inta ka hadlo, gurubka kalena caawa cawa dambe ii yeeraan oon haddana meesha la ka hadalno, waxay noqonaysaa wax macno leh ma keenaysa. Midda labaad, aan isu dirin fariimo annagoo isticmaalayna baraha bulshada ama fadhiyaalka noqole, wax faa'iido keeni ma laha. Waxaa fiican haddaan wax inaan xallino la rabo inaan isu tagno, walaalow iyo walaalay isdhahno, Laakiin haddaa la dhaha Aadan Daawud wuxuu dhahay meeshaas waxaas ka sheegay, qofkii kale un sii tagaa un moogi, wax faa'iido loo noqoni ma laha. So dadkeena weliba waxaan u sheegayaa madaxda, tafadal baraha bulshada ama barsadaha walaalaheen kale aan kala hadlay, walaalaheen aan u tagna, aan walaalow iyo walaalay dhahno.
Doorashaa jirti, annaka reer Ceeldhaas sidaan nahay, waxna runtii waa in laga sheega. Buuq baa jiri, buuq kalaa sii jiri. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhammaaday, uuna dhammaan doono. Dadkii nuuc kastaba, ama tala noqotaa amaba dad isu keenid noqotaa, nuuc ay noqotoba, nuuc wanaagsan oo dadki iskugu imaada ka shaqeeyeen, waa ku mahadsantihiin. Ani laba walxaad inaan ku yar dheeraadan waa dhici, maxaa yeele odayaashan aan siin rabaa, ayagana baarlamaanka aadeena, kadib aan annagana hadlaynaa. Laba walxaad: doorashadii waa ay dhammaatay, siyaasadana kuma cusbi, idinkana idinkuma cusbi. Waxaan rabaa mid inaan iska dhaafno dadka halka jooga. Kulley waxaa dhici kartaa inaad u wala badan tihiin dadkii aan ii soo codeeyeen amaba lahaayeen waqtigaas ninkaan aan gacan siinaynaa. Siyaasadii way dhammaatay. Dadkii kuddi kii ii soo codeey, kii aan ii soo codeynin, anigaa madaxiina, sidaan waqti horeba madaxiin kugaan jirin. Marka ninkii aniga gacan siinaya waa inaad dad kuddi soo dhawaysid, midnimana aad ka shaqaysid. Kuwa maanta xaflad sidaan oo kale oo ducaa ka jirtay, waxba lagama hadlin. Ceeldhaas gurigeyda shalay tukala Wajeerka, berrina tukala Wajeer, waa duco iyo talkii saa iskugu imaada. Marka ninkii aniga madaxnimadeyda adhiicsan, waxaan rabaa dadka inuu isu keena, midnimo laga hadla. Ninka asaga hanaaqsan oo la dhahaa war hanaaqan uguna ducooy, haddaas qancin kartana qanci, maxaa yeele ruux maxaa soo hanaaqdi lama dhihi kara. Laakiin waxaan niin ballan qaadi, hadda intay qaylada socotay wax badan baan suubinay Ceeldhaas. Intay hadda qaylada socotay nafteeda biyaan geynay Juqaala Warcadey oo piped water 45 kilometers from Wajir. Inta hadda qaylada socotay doorashada kadib, inta hadda waa furitaan aan furi doonaa waqti waa Ceeldhaas baa laga jiiday ilaa Juqaala ay martay, Warcadey ay tagtay 2da bilood oo lasoo dhaafay. Biyo kale aan ka jiidnay Griftu, waxay martay Harumirgor, waxay tagtay Beletulamin oo Grifta laga soo jiiday, waa qaribo ayadana 40 something kilometers. Hosbitaalkii weynaayo referral hospital waa complete, waqti dhow baan furi doonaa. Iskuulkii oo asagana oo ah iskuul oo madarse iyo wax kasta leh oo Ceel Nuur, waqti dhow waan furaynaa, ayadana waa complete, bisha 2da bilood hadda lasoo dhaafiyaa la hagaajiye. Laameydii way socotaa. Marka waxaan leeyahay intaasoo meeloodoo kale aan network geynay, Beletulamin, Ceel Yunis. Marka inkastoo xataa ay jirtay sidaan iyo sidaan, shaqadii guud oo reer Ceeldhaas waa socotay. Targetkeenana waxay ahayd sanadkii 2022 magaalo kastoo Ceeldhaasa biyo fresh inay yeelata. Saddex magaalaa ka hertay 47da magaala, saddex magaala aa maanta biilaan ah, 43da kale biyo ay qabaan, weliba guddigood biyo waaye. Marka waxaan in leh Ceeldhaas inay horumarto. Iskuul gabdhaha oo Ceel Nuur Girls Secondary School, insha Allah waxaan filaynaa bil dhexdeed inay ardayda hadda form 1-ka ay ka qayb geli doonaan. Kii kala oo Senior Cunshur Day Secondary School oo magaalada isu keenaya, asagana sidaas oo kale ay ka qayb geli doonaan. Macnaha dad baa u maleeyeen maadaama xoogo muruun jiri inay shaqadii socotay. Shaqadii way socotay. Ninka arki karana wuu arkaa, ninkaan arki karinna waa asaga nasiibkiisa. Laakiin shaki iigama jiro 5tan sano Ilaahay hadduu yidhaah inay Ceeldhaas horumar meeshii aan ka rabnay aan gaarsiinayn, Ilaahay hadduu yidhaah, oo kuwa kalena hore usii wadi doonaan waqtigooda marka la gaaro, Ilahay hadduu yidhaah.